Iyadoo maanta ay ku beegnayd munaasabadda Ciidal Adxada, islamarkaana dunida si weyn laysugu soo baxay tukashada salaada Ciidal Adxada, ayaa gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Baligubadle, waxaa si weyn salaadii Ciidal Adxada isugu soo baxay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo goob fagaaraha ay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolka Hawd.
Waxaan leeyahay waxqabad in la muujiyo ayaanu rabnaa intii aan inta wakhtiga noola hadlayno in waxqabad muujino oo aynu waddada isla kaashanno oo annagu inta xoogeeda bixino, idinkuna aan isku tashanno oo aynu guddi samayno oo aynu waxqabadkaa samayno, insha Allahu tacaala. Waddada waata imika furan ilaa Dhagax Buur, waddadii baabuurta inoo soo baydheen. Marka inaynu horta ugu horreynta mar hore cagaf inaynu keenno, kadibna aynu isku tashanno, aynu sidii aynu waddada wax uga qaban lahayn aynu falogeed qabanno ayaan aad iyo aad idinka codsanayaa. Soo diyaar mayn inaynu wax wada qabsanno oo aynu waddada ilaa Hargeysa badnayno.
Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha. Waxaynu ka soo baxnay 10kii maalmood ee uu Ilaahay ku dhaartay Qur-aankiisa kariimka ah uu ku dhaartay. Waxaa ku jirtay Yoomul Carafa oo aad ka war haysaan maalintaasi weynida ay leedahay iyo barakada ay leedahay. Waxaynu joognaa maanta Yoomul Ciid al Adxa baynu joognaa. Waa maalin barakaysa weeye. Ilaahay camaasha mar labaad haynaga aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Hawd ayaan ciidda ciid mubaarig leeyahay. Oo aynu iskaashanno, waxaynu bilic u samayn karnaa magaalada gudaheeda, ayaynu jidad ka dhisi karnaa, waxaynu soo jiidi karnaa waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa ayaynu soo jiidi karnaa, keeni karnaa magaalada. Mar haddii maamulkii dawladda hoose ee iminka dhaqaaluhu soo gelaayey ay u guntadeen in ay waxa weeye wixii soo gelaayey lagala xisaabtamo, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu kala xisaabtanno, iyaguna ay diyaar u yihiin inay wax muujiyaan, annaga ka dawlad sare ahaan iyo idinka ka shacaab ahaanba waxaynagu waajibaa inaynu ka qayb qaadanno arrintaas.